Sesko United waa imaaday, way keensatay mid kamida lambarneynada waqti xaadirkan adduunyada loogu sheegsheeg badan yahay, loogu hadal haynta badan yahay. Aniga horta taageerayaasha United mucaarad ma ku ihi, yacni nacaab gaara ma niqaan, mucaarad baa nagu ahay koox Arsenal taageeraa, laakiin markii sportiga aa wax fiican ka samaysiin hambalyaa nii leenahay. Marka ebertiin oo shaqshantay iyo waxaas keentiin waa niicaynaynaa. Dulqaata, samra. United maantoo kale lama cay karo, cimaamadeeda lagama heesan karo. Saaska ani beriyan waxas dhahay sheeko amay tahay, amay rabaan bis rabitaan amay tahay, sida waagii Arsenal u rabta camar jig uu soo dhahay Sesko. Saa ogtiin horta waxaa rabay ninkan Arteta. Arteta waa laga reebi waay, ninkaasaa rabaa, ninkaasaa rabaa, waa lii keeno. Midkan agaasimaha Arsenal wuxuu dhaha maya, Gyökeresaa ka khatarsan, ka waay aragsan, kana weyn. War ninkaasaa da-yar oo 21 jir waaye oo may waa laisku qabtay. Adi Arsenal guddigood waa la fadhiistay, waxaa laisku raacay inuu Gyökeres muhiim noo yahay, sanadkaana wacdaro dhigay champion meel walba. Gyökeres daf soo dhahday. Sesko nimankii Newcastle doonteen, United aa shab ka daba dhahday, waa la kalkalay, waa la kalkalay. Asaga wuxuu dhaha aniga United aa rabaa, dhah naadi weyn oo magac leh, champion dheela ama yaa la dheelin, waxa iga gaal ma laho dhaha. Calaa kulli xaal ninka hadda waa imaaday. Foos iyo Foos Manchester iyo Faisal Qoobe iyo asxaabteeda, Cabdirashiidka midka Universal u shaqeeya, Cabdirashiid Rashka reer Markoodka maskiinka iyo Xuseen Keed iyo Camaani, waxaan leeyahay hadday nii fadhisaa sheekada, sheekada waa nii fadhisaa. Taageerayaasha United, nin da'yar, mustaqbal fiican, muddo nihey karo, dhaqaaqayo, darbo fiican, koobka adduunka xataa waa aragteen, inkastoo kulanka Ingiriiska wax badan uu ka qaban, laakiin nin waxa waaye sheegsheegidiisa ay badantao. Annaka Sesko maanta nin dad aad u fiirsada mihi horta wax badan anima fiirsan, adinkana ilama laatiin. Horyaalka Jarmalka lama fiirsado, haddii la fiirsadan Bayern la fiirsadaa, laakiin ninka yani qof ebera laskama sheeg sheegaya. Saxaafadda caalamka u qabsaday, meelo badanaa laga sheegayaa, lambarneenada adduunyada maanta ugu fiican oo la tiri karo, 1 iyo 2 3 la dhihi karo mid kamida waaye. United oo imaaday. United maxaa ka qaldan, maxaa u saxsan United hadda? Horadeyda markii ninkan Kunaha iyo lagu kakabo iyo Mafuba iyo ninkan lasku kakabo, United Bruno Fernandes waa haysataa oo banooniga gaarsiin karo, kor iyo hoos usii karo, baasaa fiican ah, nin khatar waay ninkaas. Aniga cimaamadiisa maysta ilkashanlo, ilkashanlo United nafta ku jirto waay, laakiin United weli waxaa ka qaldan dhexda, lambarsayga iyo luqluuqaas. Hadda ninkii Brighton ay rabaan, Carlos Baleba, ninkaas wacdar uu ka dhigay Premier League waa ogeedeen, sanadii lasoo dhaafay tow sameeyey waa ogeedeen. Ninka hadday United keensato, United xaalkeeda juro waaye, United xaalkeeda juro waaye, waa isku toosan tahay. Ninkaasi keene Ugarte maa lamidka Uruguay la dhashay u dhashay haddii lagu kabo ama Kobbie Mainoo iyo waxaa Kobbie Mainoo xataa hadda tacbaan noqday. United xataa inay fasaxaysay sheegtay. Bruno iyo Ugarte iyo ninkaas haddii laisku kakabo, weli bedel waa usii baahan taha, rag kale waa usii baahan taha, laakiin ninkaas muhiim u yahay inay United keensato Carlos Baleba dhexda. Casemiro hadda gebgablayaal duqa iska noqdeen, waa la fasaxa, waqtigooda waa dhamaaday. United hal cuduraa jiro oo ah difaaca. Yoro ninkaan wallahi ma lasku hadlay kara, nin yaro mustaqbal la waaye, laakiin badanaa dhaawaca iska gelaayo. Hadduu ninkaas fiicnaado oo nin kaloo khatarna lala dheelo bas waay. Kawaanlaha hadda idinkoo khatarna leeyahay moogi, kawaanlaha maalin baa saas dhaawacay, maalin shaafta bood, maalin haraati bood, wax badan iguma soo kordhi karo. Yoro nin mustaqbal la fiican, xilliyadii Saliib intaan jirno soo celin oo dirno uu ku jiray. Yoro haddii nin kaloo fiican lala istaajiyo bas waaye. Midkan oo carabka Maroccaanka lambarduis uu ka baxsan karaa, inkastoo back three u dheelay, ninkan back three uu dheelaa hadda, laakiin midkan tareega maxaa la dhahday duu maa la oo Bologna ka keenteen, kaas waxba nima qabanayo. Kaasoo kale ayaa United weli fashilka. Luke Shaw oo caafimaad qabo aa u fiicnaa lahayo oo ii haysato hadda. Luke Shaw laftigiisa xataa United finish oo ka yahay. Marka United horta hambaliyo, hore waa iska soo dhisteen. United Bruno Fernandes waa haysatiin. United koox weyn oo magac le waatiin, laakiin hadda Sesko ma ku qiimeynayna. Xataa Sesko hadduu shanta kulan u horeyso u wareero, xataa qiimeyn ma laho. 10 kulan markuu dheelo ciyaaryahanka, 15 kulan dheelo, ilaa Premier League waa ku cusub yahay, markaasaa ama dhaleecanni sii doonaa ama ammaanni sii doonaa. Laakiin hadda nin muuqdo, nin Jarmalka wax kasoo sameeyey, fiican, gooldhaliye ah, la sheeg sheegay, saxaafadda heesto, kooxo badan rabeen, waa keensateen, laakiin weli khatar waa mani dhihin. Maalinka United imaado oo yani u imaaday oo yani u dheelo.
Ma dhaliileyna. Hadda kulanka Arsenal oo kale xataa hadduu gebgabla noqdo, bilowga hore waayo, ma lagu qiimeeyo qofka. Kubadda waxaa la qiimeeya marka qofka shan kulan, lix kulan dheelo. Midka Arsenal hadduu joogo, weli qiimeynuu ku jiraa, Portugiiska laga keenay, laakiin nin wacdaro soo dhiga waayo. Hadda laftigiisa kulamada Premier League ma qiimeyn. Hadda labadooda Manchester hadduu ka dhaliyo Gyökeres, annaka fan iyo waxaa bilaaweynaa iyo hambalyo iyo, laakiin weli waxaa usii dhiman hal kulan oo gool dhaliyo. Waa la dhali karaa, anaa dhali kara xataa. Weli waxaa usii dhiman in Gyökeres oo kulamo kale Arsenal ilaa waxay u keensatay inuu wax badan u qabtee uu goolo dhaliyo. Hadda Sesko hadduu Arsenal ka dhaliyo, hore ammaan ma laga sii karo. Yacni kulankaas ammaan kooxda uu gaarsiiyo gool, laakiin ma la ammaani karo. Shan kun, lix kulan la fiiriyaa. Tusaale waxaan tusaa Antonio, Arsenal uu ka dhaliyey, wuxuu ka dhaliyey nimankii ahaa Everton. Waxaa keensanay Cristiano Ronaldo. Antonio maanta adduunyada halkuu ka jooga? Qofka kulanka u horeeyo ma lagu qiimeeyo. Hadda dhegeysta, laba kulan iyo saddex kulan ma lagu qiimeeyo, waqtigaa la siiyaa. Saaska waxaan leenahay Premier League kusoo dhawaaw. Taageerayaasha United waxaan leenahay hambali, ciyaaryaha fiicana keensataan. Sanadkan Premier League wacdara ka dhici doono. Hadda hore waa iska soo xaliseen, awal waan igu faan rabnay. Arsenal Gyökeres haysataa, City waxay haysataa Haaland, Mo Salah Liverpool u haysataa. Waxay keensanaysaa ninkii ahay Isak, inkastoo hadda Newcastle weli diidan tahay, lambareel la-aana jiro, may ay taagan tahay, asna u dhahay Liverpool raba Isak. Hadday kusoo darsata meeshaas waa naar naar waaye, kuleel waaye. Chelsea niman yarar oo farta ka xiran oo inkaaran ay keensatay. Midkaa João Pedro lahayo waa fiican yahay. Hadda Costafa mid lahay balaayo kusii dartay. Palmerkii waa joogaa. Sanadkan Premier League carcartiisoo wataa, Premier League sanadkan kuleelkiisoo wataa. Laakiin United ku camirta is dhehna, United shaqshantaay bis wax uma tarayo, shaqshantaay Brighton wax u tari lahay oo anagu dhehno. Sesko keentay. Sesko waa heer oo maanta la qiimeeyo fiican oo lahay khatar waay uu ku jiraa, yani oo la ammaanayo, inkastoo weli aan lasii arkin. Nimankan Premier League ka dhelay, Maxamed Saalax iyo muddow joogay, Haaland sanadahan joogo goollo dhalaay waa qaaday. Yarkan João Pedro lahayo oo Chelsea u joogo waa dheelay laftigiisa. Laakiin Gyökeres iyo ninkan lahayo Sesko hadday imaadeen, waqtiga la siinaa, hore lagama dhaliilayo, hore lagama dhaliilayo, laakiin miisaankooda miisaan fiican waaye oo hadda la siinayo. United waxaan leeyahay ninka waa keensateen sanadka cabsi cabsiyaa tihiin. Maanta laftigeeda koob yar oo koobkii xawaajiga qaadeen, hambalyaan leeyahay United. Ninkaasoo Bruno Fernandes helo oo wacdara dhigo, inkas kii Atalanta camar inuu niigu noqdaa nii daran. Midka hadda Højlund maa lahay, kaas camar inuu niigu noqdo ayaa niigu daran moogiye. Ninkaan nin yar waaye, kanba nin yar ahay, laakiin Bruno Fernandes oo haystaa labadooda. Kaas camar hadduu niigu noqdan waxa waa ayada waa niigu sii soconaya karbaashka. Hadduu noqdo nin wax taro oo Manchester soo nooleeyana, cabsi cabsiyaa tihiin, faraha iga qaadeynaa, ammaantiina la haynaynaa. United kooxun sember waa kooxun, waa kuwadeena hadduu seeska fashilmo, laakiin hadduu fiicnaado gardaro maaha. Kooxda gardaro iska dhaliilana. Kooxda maalinka libanleeda waa la siiyaa, maalinka ka jiftana waa la caayaa. United maantay seeska keensatay, hambalyo. Foosay maantay hadhuumanaa ku leeyahay sug, laakiin Malamba kusoo dar, Carlos Baleba, difaacana iska adkay. Anaana laftigiisa hadduu helo difaacyo fiican wuu fiican yahay. Waxba yaalla Shabeelow laftigiisa yaalla dhaliilin. Shabeelow intanuu joogay khatar oo ahay, uu dadaalay. Difaacyo fiican hadduu helo oo balooniyada loola imaanayo, hal iyo laba waa ka fakar kartaa, laakiin inta badan difaacyada boorteeriga kofargareeyo. Marka difaac fiican hadduu helo, Shabeelow wuu fiicnaana. Soo dhawaadaan leeyahay United taageerayaasheeda. Lambar nin cusubaa keenteen, dadka hadda waa iska celi kartaan, waa nin leeyahay, waa bootey kartaan xataa.